Bismillah guys, soo dhawaada Waryeel ICT. Maanta waxaan sharxi doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxno cashir aad u muhiim ah. Sidoo kale waxaa jira asxaab fara badan naga soo codsaday inaan sameyno ICT mentorship A to Z. So marka u baahan tahay inaad sameysid ICT mentorship, waa cashiro aad u fara badan, waxaan u baahan tahay waqtiyo fara badan inaad gelisid. So marka waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno cashiro tixana ah oo aan uga bixi doono ICT mentorship 2023. So marka waxay ka bilaabanayaan maanta ka bilaabeynaa oo bisha ay tahay March 5-teeda. So marka casharadu waqti fara badan bay qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa jira 12 bil oo la dhaho yani oo marketka yani inta badan sharxaya ICT. Waa ICT mentorshipka content month 1 ilaa iyo month 12, waan jeclahay inay sidaa tahay. So marka cashirkan ugu horeeya wuxuu noqon doonaa elements to trade setup. So marka elements markaa maqashid, maybe inay kugu soo dhacdo xilliyadii dugsiyada sare oo marketka inta badan yani chemistryga markii la sharxayo oo kale inay jiraan elements fara badan sida neutron, proton, all those kind of elements. So marka same si lamid ah marketka marka la joogo waxaa jira elements oo marketka lagu trade gareeyo. Haddaadan elementyadan aadan fahminne, way kugu adkaan doontaa inaa marketka yani ii sheeg waxyaaba fara badan iyo jihada market ku socda fahamtid. So marka elementyada number one waxaa noo noqon doono waa context framework surrounding the idea iyo reference points, institutional order flow. So marka waxaa jiro dabeecado uu marketka samaysto. Market markaa saa u soo gashid, muhiimaddu ma ahan inaad hore kaga carartid buy iyo sell iyo hal resistancega, supportiga halkoo jira. No, waxaa u baahan tahay marka hore inaad fahamtid dabeecadda marketka sameynayo. So marka afar dabeecadaa jirto marketka sameeyo, oo number one ay tahay expansion, inuu marketka dhaqaaqa sameeyo. Sidoo kale retracement oo ah pullback, reversal oo noqon karto in marketka jihada markuu bedelinayo oo kale oo liquidity qaato, iyo consolidation, waa marketka markuusan waxba dhaqaaqa sameynin, hal meel iska taagan yahay. So marka markaa fahamtid marketka meesha uu u socdo, jihadu marketka aadayo, ama yani xaaladu marketka, dabeecaddu markaa ku sugan yahay, afartan dabeecad mid kamid ah, waxaa u baahan tahay inaad fahamtid reference pointska oo marketka markuu imaado aad u baahan tahay inaad ka buy gareysid ama ka sell gareysid, institutional order flow. So marka number one waxaa ku ah order blocks, sidoo kale fair value gap iyo liquidity void. Sidoo kale waxaa u baahan tahay liquidity pools iyo stop runs iyo equilibrium. So marka intaa markaa fahamtid, waxaa fahamtay number one marketka dabeecaddu markaa sameynayo. Sidoo kale waxaa haysataa meelaha marketka markuu imaado aad ka buy gareynaysid. Marka intaa isla fahamtid, waxaa u baahan tahay marka inaad fahamtid waxa la dhaho interbank price delivery algorithm, IPDA. Inta badan waxaan rajeynaya inaa inta badan maqashaan IPDA. So marka IPDAdu wax kale maahan, waa algorithms oo marketka sameysmo. Inta badan marketka 90% wuxuu ku shaqeeyaa artificial intelligence amase AI. Waxaa ku dareemi kartaa inta badan waxaa dhacda marketka 90% manipulation ayuu sameysaa, especially forex marka la joogo. Marka manipulationkaas oo marketka sameysmayo, inta badan waxaa loola target gareeyaa stop, maxaa la ii sheeg, orderska marketka meesha ay yaalaan. Inta badan meelaha stopska ay yaalaan ayaa lagu target gareeyaa. So marka inta badan waxaa arkaysaa dadkan inta badan ma aaminsano waxa la dhaho inuu jiro artificial intelligence inuu marketka ku shaqeeyo. Waxay aaminsan yihiin, khaasatan dadkan yani isticmaala retail traders, waxay ku leeyihiin buy pressure ba halkan ka dhacay, sell pressure ba halkan ka dhacay. No way, wax buy pressure, sell pressure la ma jiraan. Waxaan waa waxa loogu talagalay small numbers yarnaba yani algorithmkaas sameeyo ayaa jiro. So marka IPDAda inta badan waxay sameysaa delivery price to the world financial institutions, bank defines daily ranges. So marka inta badan financial yani institutionskan waaweyn sidii bangiyada oo kale waxay fahamsan yihiin artificial intelligence-ga, yani marketka inuu ku shaqeeyo smart money iyo speculative loo kala baxaya. So marka waxaa u baahanaha marka inaan fahano maxaa la dhahaa, ii sheeg, price delivery algorithmska. Afartan jiha buu marketka yani inta badan aadaa. Number one origin waxaa noo ah consolidation, inuu marketka consolidation sameeyo. For example, kasoo qaad market consolidation ayuu ku jiray. Asigoo consolidation ku jiro marketka waxaa dhacaya expansion. Expansionka markuu marketka ku dhaco, laba un buu noqon karayaa marka: expansionka inuu ka dhaqaaqo oo retracement u laabto ama consolidation inuu ku laabto. Waa fahmaysa, soo ma? So marka markaa jihadan joogtid, already waxaa og tahay marketka labada meel uu ku siin karo. Sidoo kale expansion markuu dhaco, tusaale ahaan waxaa dhacay retracement ayaa dhacay. Retracementiga markuu dhaco, marketka pullback uu samaysmo, muxuu samayn karaa marka? Inuu reversal sameeyo oo marketka reversal garoobo ama expansion kale inuu ku siiyo, maadaama uu retracement uu taagan yahay.
Sidoo kale reversal marketka markuu dhaco, liquidity la qaato, either inuu consolidation aado ama retracement u laabto. So marka price delivery algorithmskan oo marketka ku shaqeeya oo ah afartan cabo, afartan dabeecad inuu marketka isku bedbedelo. Waa fahmaysaan, soo ma? So marka u laabano, ii sheeg, expansionka. Expansion maxaa loola jeedaa marka? Expansionka waa markii price moves quickly from level of equilibrium. For example, hadduu marketka ka dhaqaaqo equilibrium ama kala bar, yani range, si dhaqsin oo u dhaqaaqo, markaas waxaa loo yaqaanaa expansion ayaa loo yaqaanaa maybe. So marka wax muhiimaddu maxay tahay? Marka markuu marketka ka dhaqaaqo, maxaa la dhahaa, range, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid market makerska inay sameynayaan repricing model waxa la dhaho. In marketka expansion markuu dhaco iskuma sii soconaya, muxuu sameynayaa? Retracement ayuu marketka soo aadaya, hoos ayuu soo aadaya. So marka maxaa u baahan tahay inaad adiga ogaatid? Marka waxaan raadinaynaa marka priceka order blocks ayaa ka raadi. Tusaale ahaan, expansion baa dhacay marketka, waxaan rajaynaynaa soo laabto oo na siiyo level oo aan ka buy gareyno, ha noqdo order blocks, soo ma? Waxaa laga yaabaa marka inaa yani hadal idinku daaliyey. Waxaan u baahnaa marka inaan qaadano examples. Okay, let's go, aan qaadano example ugu horeeya oo expansion marketka markuu sameynayo. Let's go here. Okay, halkan aan joognaa tusaale ahaan. Marka halkan aan joogno, marketka muxuu sameeyey? Marka hore consolidation ayuu sameeyey, kadib maxaa dhacay? Waxaa la dhaho expansion. Expansionka marketka markoo dhacay, annaga muhiimaddoona maxay ahayd? Inaan ogaano marketka inuu sameynayo waxa la dhaho, muxuu sameynayaa? Okay, qofka xasuusta, wuxuu sameynayaa waxaa la dhaho repricing model. So marka muxuu aadayaa? Order blocks. Halka maxaa noo ahay order blocks? Here in this area maxaa noo haysta? Labadan candle oo isku dhegan maxay noo noqonayaan? Order block ayay noqonayaan, soo ma? Hadda kana hoos aan qaadano. Waa maxay? Marka hore marka wuxuu ku jira consolidation, expansion ayaa dhacay, waa la laabtay. Maxaa loo laabtay? Area of equilibrium. Equilibriumka maxaa noo yaalay? Calaamadan candlekan cagaarka maxaa noo noqonayaa? Waa order blocks. Candleka blacka ayaa order blocka. Order block ayuu taabtay, kadibna marketka maxaa sii dhacay? Expansion ayaa sii dhacay, soo ma? So marka waxaan isla qaadanay expansion marketka markuu dhacayo in example isla qaadanay. Sidoo kale waxaa jiro waxa la dhaho retracements. Marketka muxuu sameynayaa? Retracement, soo ma? Waxaa noo example labaad maxaa noo ahaa? Retracement. Retracement maxay tahay marka? Waa pullback. Marketka markuu priceka move back to recently created price range. Markuu marketka tusaale ahaan area oo range kasoo dhaqaaqay ama any area oo expansion oo dhacay, marketka muxuu sameynayaa? Pullback waxa la dhaho. Okay, aan tusaale example aan ka qaadano. Marka example-kana marka muxuu noo noqonayaa? Let's see an example around here. I think hore also sameeyey si waqti aan uusan naga qaadanin. So marka retracement maxaa la dhahaa? So number one, retracement market marka ku baxo, what's important? Marka maxaa muhiim inaan raadino? Waxaan u baahannahay in aan raadino inuu marketka market makers ay sameeyaan reprice level, yani level aan hore loogu trade gareynin oo marketka dib ugu laabto. So marka muhiimaddeenu maxay tahay? Inaan raadino inuu market tusaale ahaan expansion ayaa dhaca, expansion ayaa dhacay. Markuu market expansion dhaco oo retracement sameynayo, retracementiga muhiimaddu maxay tahay? Waxaa loo celinayaa marketka either fair value gap ama liquidity void. Waa maxay marka meeshaan si dhaqsi market usoo dhaqaaqay? Marka pullback muhiimadeedu waxay tahay meeshaan oo marketka halka jiho hal mar ugu soo dhaqaaqay oo soo cararay in reprice lagu sameeyo ama inefficiency-gan la buuxiyo, marketka areadan la buuxiyo, soo ma? So marka marketka markuu expansion saa u dhaco oo aad sugaysid retracement, halkan kama gelaysid oo u baahan tahay retracementigiisa inuu dhammaysto. So ku ogaanaysa marka retracement inuu dhammaysto, either inuu ku siiyo, maxaa la dhahaa, fair value gap ama liquidity void. Look at this here. Here waxaa ku haysnaa liquidity void, another here fair value gap. Market kuwa soo socday wuu buuxiyey, soo ma? Liquidity fill, halkan liquidity ayaa lagu buuxiyey. Halkan marka range muxuu noqonayaa? Waa retracement. Retracement waa la buuxiyey. Then marketka markii meesha loogu talagalay ayuu aadayaa oo ah inuu another expansion samaysto. Retracement marka la joogo muxuu samayn karay? Either inuu consolidation, yani retracement oo reverse la aado, ama oo siiyo another expansion, expansion kale oo ku siiyo, soo mahayn? Okay, so marka waa isla qaadan asigana exampleka retracementiga. So marka exampleka afra saddexaad wuxuu noqonayaa waxa loo reversal, soo ma? Reversal waa maxay marka? Reversalku waa markii priceka, when price moves the opposite direction of the current direction that has taken in. Okay, maxaa loola jeedaa marka retracement? Yani reversalku wax kale maahan, waa marketka markuu jiho, tusaale ahaan jihadan buu market ku socday, Then jihada u socda buu bedelinaya oo wuxuu aadayaa jiha kale ayuu aadayaa. Okay, tusaale u baahanaha marka. What is tusaalada? Waa maxay? For example, tusaalahan market muxuu socday? Halkan u socday, low, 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 high areadan buu u socday. Then areadan wax laga qaatay liquidity. Areadan marka liquidity laga qaatay, market muxuu sameynayaa? Direction ayuu bedelinayaa. Marka what do we look for in price? Maxaa u baahana marka inaan raadino? Old high ama old low liquidity laga qaato. Tusaale ahaan halkan maxaa ka dhacay? Liquidity laga qaato. Then marketka muxuu sameeyey? Reversal ayuu sameeyey. And then it goes up, up. Halkan ha ka dhacay haddana marketka hadda xilligaa marka areadan fiirino muxuu ahaa? Buy oo socday. Muxuu sameeyey? Areadan ayuu wuxuu ka qaatay liquidity. Haddana muxuu sameeyey? Haddana jihadu bedeshay. Another one here, halkan uu imaada, liquidity ka qaatay, muxuu sameeyey? Jihadu bedeshay. So marka reversal wax kala maahan, waa markuu marketka jihada bedelinayo. Jihada markuu bedelinayo, wuxuu ku bedeli karaa inuu reverse meeshaas liquidity uu ka qaato. Isla garanaysa maaha? So marka waxaan isla fahanay expansionka, retracementiga iyo reversal wuxuu yahay. So marka halka ugu dambeeya noo dhiman waa maxay noo noqonaysaa? I think inay noqon doonto waxa la dhaho consolidation, soo ma? Consolidation, yeah. Marka waa maxay? What's consolidation? Consolidation is when price moves inside clear trading range, shows no willing to move, especially higher or lower. Okay, consolidation wax kale maahan, waa marketka markuu wax jiha ah oo la yaqaano uusan ku tuseynin. Si halkan oo yimid, higher higher uu sameeyey, intuu aaday, intuu aaday, intuu aaday, intuu aaday, wax dhaqaaq oo sameynaya mana marketka meeshan ayuu ku nasanayaa, nasiino ku jiraa. Muhiimaddu marka maxay tahay? Markuu market consolidation sameynayo, wuxuu tusayaa in market makerska ay sameynayaan orders, waxay dhisayaan orders fara badan ay qaataan si marketka j u aadaan. So marka maxaa muhiima? Marka waxaa muhiim noo ah impulsiga, yani impulse swing waxaa la dhahaa. Tusaale ahaan areadan oo kale impulse swing waaye. Halkaan oo ka tagay, consolidation kor u dhaafay, dan muxuu sameeyey? Retracement hoos usuu sameeyey. Impulsigaas waxaan u baahan inaan ka helno halfway point of the consolidation range, kala barka, macnaha kala barka consolidation. Consolidation waxaan samaysanaynaa Fibonacci saaranaynaa, kala barkeeda ay calaamad saaranayna. Calaamadaas kala barka maxay noo noqonaysaa? Equilibrium. Waa kala barka isheeg, maxaa la isheeg, consolidationka. Consolidationkaas kala barkiisa ayaa marketka calaamada dhiganaynaa. Meeshaas ayuu kusoo laabanaya. Kadib muxuu sameynayaa? Expansion. Expansion ayaa meeshaas ka dhacaya, soo ma? So let's see here, market halkan ay yimid, consolidation ay dhacay, then area ugu dambeysay expansion ka dhacay. Fibonacci intii halkan area ka saar, then kala barka equilibrium. Kadib maxaa dhacay? Expansion ayaa dhacay. So marka marketka inta badan markaa fahamtid, khaasatan dabeecadu markaad markaa sameyntahay, ha noqdo expansion, ha noqdo consolidation, ha noqdo isheeg reversal, markaa taa heshid waxaa kuu fududaan doono jihada labaad oo marketka aadayo, adigoo yacni isheeg xooga saaraya inaad fahamtid wax la dhaho isheeg interbank price delivery algorithmska iyo maxaa la dhahaa reference pointska. Reference pointskena maxaanu ahaa? Equilibrium, sorry, order blocks, fair value gap, liquidity void iyo liquidity pools. So marka waxaan rajeynayaa inaa cashirkeena koowaad aad u fahamteen. Wixii su-aalaha qabtaan way isu weydiin karaysaan. Aad aad mahadsantihiin.